Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Kow waad arkaysaan, kow waad arkaysaan, waa bakpulver ama waa waxaa loo yaqaano baking powder, yeast qalalan ama yeast qalalan. Waa kan, waa havregryn weeyaan, fiber havregryn ama boorashka madow. Kan waa bur weeyaan, bur cad. Kanna waa deciliterkii aan ku qiyaastay weeyaan, deciliterkii wakaa. Baking powderka iyo yeastiga, kan iyo kan midkiiba waxaan ku daray. Kan waxaan ku daray 2 qaado oo kan sonkorta, qaadada sonkorta ama shaaha lagu walaaqdo yar ah. Kanna hal qaado oo qaadada shaahaan ku daray. Labadana kan waa labada 2 deciliter, deciliterkan labadiis kan waaye. Burkana waa 1 deciliter oo kaasa. Cusbo yar iyo sonkor yarna waan ku daray. Dabeetana waxa weeyaan birtaasaan ku shiitay, birta musmaarka la yidhaahdo ayaan ku shiiday. Birta oo galaaskaad ku shiidan kartaa, midka kalea ku shiidan kartaa, waxaad rabto canjeelada ku qasato. Laannu boorashkan wuxuu u baahan yahay in xoogaa la burburiyo. In yaroo cusba iyo wax yaroo sokoraa ku daray. Dabeetana waxaa iiga soo baxday, walaalayaal, canjeeladan quruxda badan baa iiga soo baxday oo aad arkaysaan sidaa u guduudan oo u qurux badan, maasha Allah. Waxa ay kaloo ku fiicantahay oo canjeelada kale kaga fiicantahay oo burka keliya way ka fududahay, laanna boorashka ayaa ku badan, way ka fududahay waana ay ka macaan tahay, calooshana way uga fiican tahay. Ilmaha yaryarka meesha hal xabo maanta dhan uuna cuno, waxaa laga yaabaa inuu laba xabo kuu cuno ama saddex xabo uu kuu cuno. Way ka fududo. Haddaad 10 xabo ka cunto, calooshaada inaa wax cuntay moodi maysid, laanu burku waa culus yahay, laakiin boorashkan ama sarneenkan waa khafiif. Midkii sacad baad ku darsan kartaa, kanna waa ku darsan kartaa. Weliba kan caloosha ayuu u fiican yahay. Ee walaalayaal, ka faa'iideysta, ka faa'iidaysi wacan baan idin leeyahay. Anigu malabkaas aad arkaysaan oo malabkaa burka ka shisheeya waa malab, waa kaa ayaan ku cunaa. Qofkii raba shaah iyo birgod buu ku cuni karaa, subaga lo'da. Kii raba olive iyo shaah, kii rabana maraq buu ku cuni karaa. Canjeelada yogurt waa marsan kartaa qof walbaba iyo olive. Markaas qofba siduu rabo ayuu u cunaa, laakiin ka faa'iidaysta, walaalayaal, oo ka dubta canjeelada quruxda badan, maasha Allah. Waad arkaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Shareta iyo liketa iyo subscribe-kana ii saara. Aad baan idin ku mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabtayda.